Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo ay u harsan tahay keliya 11 maalmood, ayaa haddana mid ka mida dadka ugu caansan baraha bulshada, gaar ahaan barta TikToka, ninkan lagu magacaabo Idriiska Itaabo, ayaa waxa uu leeyahay sida tan.
Haa, dhib ma lahan, tan adduunya waay, waa dhammaahay iida. Haa, ugu dambeyntii macnaha guryahaasaa noo dambeeyo. Adigana sartaa iskaga jir, raaxayso, laakiinse tan adduunyo waaye, waa dhammaanaysaa, ma lagu waaraayo. Haa, ana kan aad jiifto, adina dabaqaada jiifo, laakiinse yoomal qiyaamo waa ku xisaabtamaynaa. Haa, qadar Rabbi waaye, waa u dul qaadanaynaa, waana sabraynaa. Ilmihii iyo carruurtii dhan intaa keeni, haddana alaabtiyaa rabaa inaa soo raro. Dhib ma lahan.
Waxa uu leeyahay waa iska xaal adduun middani, qof kasta oo bili'aadan ahna arrintan waa ay taabanaysaa. Waxa uu yidhi annagu ciyaalkayga ayaan soo raray, sidoo kalena guri aan degnaa waa nagala qaxiyey, taasina waxaa ugu wacan ayuu yidhi dowladda federaalka Soomaaliya. Laakiin dhibaatada jirta waxay tahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dad badan ayuu hore ugu barakiciyey gudaha magaalada Muqdisho guri dhul ay degnaayeen. Waxaadna mooddaa in muddadii Xasan Sheekh Maxamuud uu joogay dalkan dadkii ugu badnaa laga barakiciyey dhulka danta guud oo ay leedahay dowladda. Laakiin midda ugu qiiraha badan ayaa waxay tahay midda uu soo duubay walaalkeen Idriiska Itaabo, oo ah nin aad iyo aad loogu yaqaano baraha bulshada, gaar ahaan barta TikToka, ayaa waxa uu soo duubay muuqaal qiiro leh oo qof kastoo bili'aadan ahna uu ka qiiroonayo. Waxayna ay dadkaasi intooda badan ay u arkayeen muuqaal iska fani ah oo uu soo duubay, laakiin waxay noqotay muuqaal dareen xambaarsan oo qofkii daawadase uu noqon doono mid qalbiyan aad ugu xanuunsanayo. Dadka Soomaaliyeed waxa ay inta badan ay la dhibaatoonayeen barakaca uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisuba ay ku hayeen inta badan guryaha ku yaalla ama boosaska ku yaalla gudaha magaalada Muqdisho. Waxaana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay arrintan ku noqon doontaa mid kale oo shacabka Soomaaliyeed ay aad iyo aad u dhaleeceeyaan, maadaama Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu noqday mid guryihii inta badan dadka shacabka ay deganaayeen gebi ahaanba uu baabi'iyey.
Dhib ma lahan.
Baraha bulshada waxaa qabsaday muuqaal ay mahadho iyo murugo ka muuqato, kaas oo uu soo bandhigay majaajilistaha caanka ah ee loogu magacdaray Idriiska Itaabo.
Guryahaasaa noo dambeeya.
Isaga oo aan qarsan karin dareenkiisa.
Adigana sartaa iskaga jir, raaxayso, laakiinse tan adduunyo waaye, waa dhammaanaysaa.
Idriiska waxa uu soo bandhigay xaqiiqo aad u qaraar ah oo ka turjumaysa nolosha adag ee uu hadda ku sugan yahay iyo sida loogu tacdiyey xuquuqdiisii aasaasiga ahayd.
Qaadanaynaa, waana sabreynaa.
Ereyada uu adeegsaday Idriiska waxay ahaayeen kuwa gubaya damiirka qof kasta oo bini'aadam ah. Waxa uu sheegay in maanta hoygiisii uu ku dambeeyey buush iyo cooshado aan xitaa roobabku iyo qorraxdu ka celin karin, halka dadkii isagu barakiciyeyna dhulkiisii ka kiciyeyna ay ku raaxaysanayaan dabaqyo dhaadheer.
Ana kan aad jiifto, adina dabaqaada jiifo, laakiinse yoomal qiyaamo waa ku xisaabtamaynaa. Haa, qadar Rabbi waaye, waa u dul qaadanaynaa, waana sabraynaa. Ilmihii iyo carruurtii dhan intaa keeni, haddana alaabtiyaa rabaa inaa soo raro. Dhib ma lahan.
Muuqaalka Idriiska waxa uu muujiyey dhowr qodob oo muhiim ah oo ay tahay in lagu xisaabtamo. 1, xaq u dirirnimo, isaguna uu noqday barakacaha ku dhex dhibaataysan dalkiisa. 2, dayaca fanka. Waxay fariin u tahay bulshada iyo dowladdaba in dadka hal abuurka leh ee dalka magaca u soo jiiday aan loo dayn inay ku dhex bakhtiyaan darxumo iyo dulmi. Farqiga nolosha. Waxa uu sawiray muuqaalka Idriiska in dhibanuhu hoos jiifo, dulmiguna uu yahay mid ku dhisan, dulmiguna uu yahay mid kor u dhismay, kaas oo muujinaysa Heerka ay gaartay kala sarreynta iyo cadaalad darrada bulshada dhexdeeda ah.
Saaxiibka Idriiska waxaan leeyahay, Idrisow, iska samir. Alyawma nakhtimu calaa afwaahihim watukallimuna aydiihim watashhadu arjuluhum bima kaanuu. Yacni maalinkaas ayaa imaan doonto oo Ilaahay subxaanahu watacaala uu ka hadashiin doono, yacni gacmihii, lugihii, xubin walboo jirkaada ka mid ahna ay kugu markhaati furayaan dhibaato walboo aad geysatay, kadib markii adiga aad isku dayday inaad inkirto dembi walbo marka ayada aad geysatay. Yacni Xasan Sheekh waxaa sirtay waxyaabihii Nabi Maxamed sal alay slam looga digay, weliba lagu yidhi: "Walaqad naclamu annaka yadiiqu sadruka bima yaquuluun." Yacni Nabi Maxamedow, Yahuudi, Nasaaro dhaldhalaalka iyo waxaa weeye macnaha nolosha quruxda badan ay ku nool yihiin iyo muxuu ahay darajadaas maanta ay adduunka korkiisa, yani waxaa weeye iyaga yani isku malayaan inay ku dul leeyihiin iyo dhaldhalaalkaas iyo waxaa weeye yani iftiinkaas iyo waxaa weeye lacagahaas iyo yani waxyaabahan maanta ay adduunka dulkiisa ku dul sheeganayaan, waan dareemi karnaa uu Ilaahay subxaana watacaala ku leeyahay in qalbigaagu ay ciriiri gelinayso. Laakiin Ilaahay subxaana watacaala wuxuu u ballan qaaday oo weliba marka ayada Ilaahay subxaana watacaala uu hadiyad ooga dhigay in maalinka yowmil aakhire ay tahay maalin aad u weyn, oo weliba marka ayada yani waxaa weeye ay ku ladi doonaan Muxamed calayhi salaatu wassalaam iyo sidoo kale ummaddiisaba. Laakiin ilaa man aba, ilaa iyo qofkii iska diida ma ogi. Qofkii iska diida la sheegaya waayo waa Xasan Sheekh Maxamuud oo kale. Xasan Sheekh Maxamuud waa nin dhan oo maanta yani waxaa weeye ummaddii yani waxaa weeye kula kacayo dhibaato walbo oo markaa iyada uu isleeyahay waad kaga xoog badanta, kaga faa'iideyso. Xasan Sheekh Maxamuud dad baa maanta kuleh ninkaas waa nin madaxweyne ah. Inta kule mataqaanaa waa in yani markaa ayada dowladdiisa faa'iido ku qabta kow iyo inay isku reer yihiin. Cid kaloo maanta Xasan Sheekh Maxamuud bunbunis hadaa aragto waa cid nacab, yani waxaa weeye marka ayada reerka uu ka dhashay ninkaasi, yani waxaa weye Farmaajo, Shariif iyo sidoo kale muxuu ahaaye kuwa kale, yani waxaa weye Saacid uu ku jiro ee maanta doonaya xilka madaxweynimo ee kursiga doondoonayo. Cid kale oo yani maanta ma arkaysid Xasan Sheekh u daba yani waxaa weye dhiqlaynayso. Xasan Sheekh waa ninkaas ka xishoon waaye hooyooyinka maatida ah, kuwa indhoolayaasha ah, kuwa yani aragga ah. Xitaa maanta waad arkaysa in lasoo dhigay aabba miskiin ah ayaa gurigiisii iyo sidoo kale goobtii uu ku cibaadaysanaya masaajidka ahayd ayaa laga dumiyey. Bal ka waran, Ilaahan kugu dhaari, ninka masaajid duminayo, masaajid hadduu dhul dowlad xitaa uu ku yaallo, waxaa la raba in la yidhaahdo anaa dayactira, inuu sii dayactiraa la rabo, weliba uu ajirka sii ziyaadsado. Laakiin Xasan Sheekh wuxuu ku dhaqmayaa waxay tahay: anaa kaa xoog badan, adiga xoog ma lihid, haddaad xoog leedahay se kaala, yani waxaa iska kee celi. Laakiin dowladnimada lagu sheegayaba wax weyn maaha. Dowladnimada yani waxaa weeye keliya waxay tahay in dadka aad u xisaanfashid, yani waxaa weeye bulshada aad mar walba u dhimrisid inay tahay oo keliya. Bulshadan adigaa ka mas-uul ah, adigaa u dhaartay, adigaa yidhi anaa waxaa weeye dalka iyo dad muxuu ahay dalkoo heshiisa iyo yani waxaa weye dunidoo heshiis ah ayaa idin gaarsiinaya. Balse maanta waxay noqotay dunidii oo laga qarinayo Xasan Sheekh Maxamuud shakhsiyaddiisa, dadkiina la tusinayo dhaca iyo boobka, yani waxaa weye qiimaha ay ka leeyihiin magaalada Muqdisho gudaheeda iyo weliba lacagaha la dhacayo. Marka waxaan leeyahay Idriis Kitaabo, keligaa ma aha arrintan, waa arrin kaa horreysay, waa arrin soo taabatay cid walbo oo maanta yani waxaa weye aan garanayno xaalkooda meesha ku dambeeyey. Marka waxaan leeyahay Idriiska, samirka mar walba badi. Intan ayaan muuqaal kusoo afmeerayaa. Idriis Kitaabana gaarsiiya, waxaad ku tirahdaa: "Idriisow, calaacalka jooji." Nin ragaa inuu calaacalo cataawo looguma talagelin. Nin ragga waxaa loogu talagalay ninka adkaysta marxalad walbo soo martana yidhaahdo, yani waxaa weeye mashaynaa calaa khutwatin kutibat calayna. Cali bin Abi Taalib radi Allahu canhu waa kii mar walba uu dhihi jiray, yani waxaa weye waxaan dul soconnaa waadiina loo qoray. Midda kale, Idriisow, ogow, yani maanta waa adduun saa tiribu, berina waa aakharo, inay kala badan tahay ogow. Intaas calooshaada fur, wax walbaba caadi ka soo qaad. Muuqaalkaan kusoo afmeerayaa, meel leer gaarsiiya.